Xubinta ugu badan ee jirkeena bini'aadanka xilliga Ramadaanka culeyska ugu badan la saaro waa beerka. Tartiib ii dhegeyso. Xubinta culeyska ugu badan uu jirkeena fuulo ama dhibaatada ugu badan loo geysto waa beerka, waa caloosha, waa beerka. Waxaana kula wadaagayaa saddex cunto oo beerkaaga burburinaysa xilliga Ramadaanka, weliba afurka. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa saddex cunto oo beerkaaga dhaqaysa oo nadiifinaysa oo detox ku sameynaysa. Laakiin su-aal baa isweydiinayaa: horta beerku ma xubinta ugu muhiimsan jirka ayuu ka mid yahay mase xubnaha caadiga ayuu ka mid yahay? Sidee kula tahay adiga? Maxay kula tahay xubinta jirka bini'aadanka ugu muhiimsan? Commentiga noogu soo qor. Haddaba aan kusii soconno. Beerku waa xubinta ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Beerkana wuu cafis badan yahay intiisa badan. Sababtaan beerka usoo qaadanaya maxaa tahay? Sideeda beerka waa dheefshiid. Dheefshiidku wuxuu ka kooban yahay afka, caloosha iyo beerka. Cuntadii afka ayaa burburinayo, caloosha ayaa dheefshiidayso, dheecaanka waxay u gudbinaysaa mindhicirka yar, mindhicirka yar wuxuu dheecaanka u gudbinayaa beerka. Beerka asaa kala saara. Marka kan waa baruur, midkan waa brotiin. Beerka asaa literally, beerka asaa baruurta sameeyaba oo jirkeena baruurta geliyo, dufanka geliyo. Dufanka xagga u saaraya, xagga wuxuu u saarayaa sokorti, xagga wuxuu u saarayaa brotiinki, fitamiinada asaa xagga u saarayo. Kaniiniyaal haddaa qaata, asaa kaniiniyaasha dheefshiidayo, asaa jirka ku fasaxaayo. Jirka nafaqada u baahnaa wuu siinaa. Jirka markuu nafaqada u baahnaa uu siiyo oo jirka uu dhaho, "Okay, aniga nafaqada u baahnaa waa helay, laakiin cuntadan dheeraada igu tahay," beerka asaa dib u soo ceshanayo, asaa keydinayo cuntadii uusan jirka u baahnayn. Beerkaaga haddii uu wasaqoobo, waxaa kugu dhacaya infekshinka dhiigga, waxaa kugu dhacaya cholesterol, waxaa kugu dhacaya dhiigkar, waxaa kugu dhacaya caloosha ku weynaanayso. Haddaba aan kaa nixiyo, qof kasta oo calool leh beerkiisu fat ayuu leeyahay, dufan ayuu leeyahay ama waa bararaya. Qof kasta oo calool leh beerkiisa waa bararaya, sababtoo ah beerkoon buuxsamin calool ma timaado. Marka beerka asaa ka mas-uul ah in aa calool yeelato, inaa keliye yeelato, inaa cayisho. Beerka mas-uulka ah, inaa caatowdana beerkaa mas-uulka ah. Waa sababta aan kugu dhahay marka beerku waa xibinta ugu muhiimsan. Haddaba laakiin nasiib wanaag, beerku waa cafis badan yahay. Maxaa ka wadaa waa cafis badan yahay? Xataa haddii beerka lagaa jaro, dib ayuu usoo baxaya. Xataa haddii beerka cudurkaaga dhaco ilaa stage 4 gaarto, dib waa usoo celin kartaa. Stage 4 maxaa ka wadaa? Beerka saddex, afar marxaladood ayuu maraa. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa fatty liver stage 1. Wuxuu maraa fatty liver stage 2, wuxuu maraa fatty liver stage 3. Kabacdi wuxuu isku bedelaa liver cirrhosis waxa la yirahdo, yacni shaandhuu noqona. Marka koowaad baruura fuuleyso, marka labaadna wuu barara. Okay, marka saddexaad baruurtii waxay isku bedelaysaa jiir ayay isku bedelaysaa. Jiir markay isku bedesho, xaaladda afraad beerka wuu burbura, wuu gogo'aya, shaandhuu noqonaya, liver cirrhosis lahaa. Qofku beerka burburo ma noolaado isbuuc ama 5 maalin ka badan ma noolaa karo. Jirkiisa dhan toxic uu noqonaa, wasaquu noqonaa. Haddaba waqtigii aan kaa dhuminin, cuntada koowaad ee beerka disha waa sokorta. Cuntada koowaad ee beerka baabi'iso waa sokorta. Sideeda maanta markii aad sokor isticmaasho, aad cabitaanada ku darsato, ee aad shaaha ku darsato, ee sokortuna dhowr meela ka imaataa. Bariiska ka imaan kartaa, baastada ka imaan kartaa, burka ka imaan kartaa, sambuuska ka imaan kartaa, cabitaanada la shiida ka imaan kartaa, fiintada ka imaan kartaa, yacni fruitka aad cunaysid. Yacni sokortu meel walbay ka imaataa. Sokortu way kala duwan tahay. Sokorta banaanka ka imaato dhan beerka ayaa dheefshiido, beerka ayaa jijibiyo, beerka ayaa dhiigga ku fasaxo, beerka ayaa shaandheeyo, shabaq camal ayuu u kala saaraa sokorta. Problemka beerka ku dhaca waxaa waa marka sokorti loogu talagalay ka badan haddaa siisid, beerka wuu burburaya, beerka ma ka shaqeyn karo. Sokorta muxuu sameynaa? Wuu kaydinayaa. Marka markuu kaydiyo, inta jirka u baahan yahay siinaa, inta kale jirka wuxuu leeyahay anima u baahni, wuu kaydinaa. Markuu kaydiyo, beerkaaga wuu bararaa. Beerkaaga markuu bararana, cholesterol kugu dhacaya. Qof kastoo cholesterol qabo beerkiisa problema ka jiro iyo xididadiisa. Beerkuna waa cafis badan yahay, saa kuu sheegay. Hadduu maanta beerkeena ahaa lahaa sida calooshoo kale, caloosha ma cafis badna. Caloosha wax yariis hadday dareento ku xanuune ama caloosha ku istaaga ama gaasa kugu dhacay. Beerka sida caloosha hadduu ahaa lahaa, qof noolaa lahaa ma jiri lahayn. Horta Soomaali waa hore baabi'i lahayd. Soomaali maba ka taxdiraan, baxas maba yaqaanaan ba. Dad hadda commentiyada igu soo qoraya arkaysaa: "Waryaa, adiga ma dhakhtaraa tahay? Waxaan yaa sheeg ku dhahay dadkaa waaleysaa, in lagu dacweey kara ma ogtahay?" Walaal macaan, aniga qof laysan haystaa ahay, aniga nursing ahay, coach ahay, nutritionist ahay. Weliba ana waxaan bartay nutritionka qayb aysan baranin Soomaalida ee loo yaqaano clinical nutrition. Cunto kasta iyo qofka xanuunsan sida iskugu match gareeyaana aqaanaa. Soomaali badan oo taqaana maba jirtaba, maba arkinba. Way jiraan laakiin ma badna.
Hadday jiraanna ma hadlaan. Yani aqoonta maxay micno sameynaya haddaa inta la aamustid meel la fariisatid? Micno ma sameynayso. Aqoontii dadka walaalaha si bilaasha wax u bar. Haddaad u bari karina dadka wax baraayo, buuqa kala tag. Aad waa mahadsantihin. Intaasna waa iska yar canaan yaro, aan kasii soconno. Cuntada labaad ee beerka burburinayso, ee beerka baabi'inayso, waa saliidda. Sideedaba dufanka labaa loo kala qaadaa. Saliidda midna waxaa la yidhahdaa saliid omega 6, waa saliid cadeyda. Mideeda kale su-aal aad weydiisay, saliid cadeyda ureysa Soomaaliya xaggee loo keenaa? Soomaaliya iyo Kenya saliid cadey ureysaa taalo oo Ilaahay ugu ogyahay oo xirxir leh oo ur badan oo ayada dhan si kale u shiirayso inay daalan tahay oo 20 sano meel ku jirto waa dareemay. Walaalayaal, meesha laga keena bal noo sheega. Saliid cadeyda omega 6 waaye, beerkay dishaa, jirka ma burburi karo. Yacni inflammation ama caabuq ayay jirka ku sameysaa saliidan tirada badan. Xididaday xireysaa, xididaday dhaawaceysaa. Mideeda kale, xididadu waa nuugaan saliidda, mala socotaa? Saliidda tirada badan aa cuntid, xididadu waa nuugayaan. Hadhowta marka waxaa leedahay ma neefsan karo, neefta i dhibayso, because of neefta waxay ku dhibay xididadaada cariiriya noqdeen, wadnahaaga cariiri waaye, beerkaaga cariiri waaye. Mideeda kale, beerka ma burburi karo omega 6, maskaxda ma burburi karto. Ma ogtahay maskaxda inay dufan ku shaqeyso? Maskaxdu dufanay ku shaqeysaa. Haddaa omega 6 siisid, dhaadhaanaa noqonay, xataa aqli ma fakeri karti, xataa ma yani, to be honest, visionkaaga wuu hooseynaya. Yani qof vision leh oo fakar leh oo mufakara ma noqonaysid. Waxaa noqonaya dadka commentiga ugu caayo kale ma arkino aa noqonay. Macnaha wax ma dhegeysan kartid, maskaxdaada way qufulan tahay because of maskaxda waxay ku shaqeysaa omega 6, omega 3. Meeshaa la rabay inaad omega 3 siisid ayaa omega 6 siisid, saliid caddeeda siisid. Haddaba saliid caddeeda waxay ku bedelataa subag xoolaha, waxaa ku bedelataa saliid saytuun, waxaa ku bedelataa saliid qumbe, waxaa ku bedelataa saliid macsaro. Yacni saliidaha aad u fara badan yihiin, ya ku bedelo. Fenugreek oil xataa waxa layaa jiro, waa ku bedelan kartaa, oo xawaajiga saliida laga sameeyaa, waa ku bedelan kartaa. Aan ka sii soconno. Cuntada saddexaad ee beerkaaga burburiso waa cabitaanada la shiiday. Dad badan badan ayaa meeshaan igula dagaala oon aan waxba fahmayn. Sideedaba marka la shiido qudaarta waxaa ka fiican marka qudaarta caadi loo cuno. Qudaarta markaa caadi u cunto, fiber ay leedahay. Qudaarta markaa shiido, fiberka waa burburisay. Dheefshiid kiimikaad tiro badan oon isqaadanayna waa isku dartay. Ogow, moos iyo haddaa isku shiido avocado, kiimikaal aan shaqo isku lahayn isku dartay. Ilaan fruitku waa kiimika kaliya. Ogow, fruitku kiimika ka buuxdo. Maxaa yeele cunto diyaarsan waay oo sideeda loo cunay oo Ilaahay u abuuray waay. Adi maxaa sameynaa marka? Kiimikooyin isleena isku darto, fiber aan isqaadanayna isku dartay, waa isku blend gareys. Haye, maxaa imaanaya? Fructose noqonayaan. Meeshii hal koob oo sokor ay ku jiri leed, cabitaanka markaa shiidid waxay la mid tahay adoo afar galaas oo sokor ku daray ay la mid tahay. Cabitaanka quarter afar jeer ayay sokortiisa korortaa marka la shiido. Waa baari kartaa, cilmi baaris laga sameeyey jaamacada aad u fara badanaa cilmi baaris ka sameeyeen. ChatGPT ga saaxiib la tahay, ChatGPT ga xataa weydii kartaa cabitaanka in la cabo ku fiican ee in la shiido ma ku fiicno, ee in la cuno ku fiican, in la shiido ma ku fiicno. Maxaa dhacaya marka? Fructose waxa la yidhahdo direct beerka u tagtaa directna. Waxaa jiro cilmi baaris laga sameeyey jaamacadda Cambridge University ee 2019-kii. Waxaa lagu ogaaday, iyo jaamacad ku taalla iyadana sidoo kale South Korean waa laga sameeyey iyo Japan, waxaa lagu ogaaday fruitka dadka cabaahi in ay u dhintaanba beer xanuun. Yacni dadka inta badan cabitaanada fruitka caba, maaragtay, jecel ee maanta in loo shiido jecel, beerka ha bararo, because fructose tiro badan ayay jirka siinayaan. Intaas kalima, annaga Soomaaliya nala dhahaa sokortaaba saaxiib la nahabo. Waxaa arkay qofa cambe shiidanayo, sokor ku dara dhab. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Walaalow, cambe waaba shiidatee, maxaa sokorta kala doone? Waaba asaa macaanabe. Qofaa arkay moos iyo cambe iyo cananaas intuu isku shiido, laba sacab sokor ku daray dhab. Inaa war dadkeena, war dadkeena, wallahi billahi, dadkeena wadda halisa ku socdaan. Laakiin waxaan rajeynayaa muuqaaladan inay dadkeena gaari doonaan oo dadkeena wax iska bedeli doonaan. Sideedaba saddexdaas cunto ah kuu soo sheegay beerkeena ayay burburisaa. Haddaba saddexdan cunto ayaa beerkaaga nadiifiso. Cuntada koowaad waa qudaarta cagaaran: ansalaatada, qajaarka, barbarooniga, karootada, sukiiniga, Ilaahay kuma darnaadee, bataati macaanka, baradhada, maxaa la yidhahdaa, war qudaar cagaaran oo dhulka ka baxda oo dhan, maaragta, oo ceyriinka ah, koostada, spinachka, waxaasoo dhan beerkeena way nadiifiyaan. Waxaa ku jira wax loo yaqaano nitric oxide, waa oxygen oo u baahan yihiin xubnaha jirka ayaa ku jiro.
L-arginine aa ku jiro, vitamin K aa ku jiro, vitamin E aa ku jiro, vitamin A aa ku jiro. Waxaasoo dhan beerkay nadiifinayaan, beerkay dhaqaan. Cuntada labaad oo beerka si guud u dhaqdo waa bahalkan loo yaqaano beetaraafka. Beetaraafka ama beetrootka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu beerka ugu fiican yahay, aad ayuu beerka ugu fiican yahay. Waxaad ku dari kartaa beetrootka wax loo yaqaano celery. Asagana calooshana waa u fiican yahay, beerkana waa u fiican yahay, beerka weliba aad u dhaqaaya. Cuntada saddexaad oo beerka aad ugu fiican waa haruudda iyo sanjabiisha. Haruudda, sanjabiisha, saliid saytuunka, saliidda xabadsoodada. Xataa saliid saytuunka waa cabi kartaa, xabad soodada waa cabi kartaa, beerkay dhaqaan. Saliid saytuunka hal qaad haddaa ka cabto subaxi, liin dhanaan aa ku darsato, beerkay dhaqee. Haddaa saliidda xabad soodada laba qaad aa cabto, beerkaaga waa dhaqee. Beerka ma burburiyaan ee beerkay nadiifiyaan. Okay, haddaba cuntooyinkan aan kuu soo sheega beerka nadiifiya baro. Cuntooyinkan aan ku dhahay beerkaaga way burburiyaanne iska ilaali. Haddaba haddaa qabto fatty liver, haddii aad beerka xeer ku leedahay, haddii aad caloosha xeer ku leedahay, hadduu beerka culeyskaa saaran yahay, isticmaal Unimate iyo Balance. Unimate waxaa ku jiro maado loo yaqaano chlorogenic acid. Beerkaagay dhaqaysaa, beerkaagay nadiifinaysaa, detox ku samaynaysaa. Balancigina calooshaadoo nadiifinaya. Bal ka waran adoo calooshaadina nadiif tahay, beerkaagana nadiif noqdo? Ramadaanka markuu dhamaado haddaan ku dhaha ka waran, fatty liver waa lagaa weynaaba ama cholesterolkaba waa lagaa weynaaba. Taas xaqiiq waay, yani wax oo Deeq iska dhahay maaha, wax xaqiiqa waay. Cholesterolka lagaa weynaya, fatty liverka lagaa weynaya, culeyska beerka uu kaa baaba'aya, si nadiifa u cibaadaysan kartaa. Dad badan oo waxaa jira commentiga igu soo qoray: "Deeqow, kheyr Allah ku siiyo, annaga saa dietka noo siisa, jadwalka cibaadadeena waa noo fududaatay." Aada ugu faraxsanaa, ducadiina Allah ii aqbalo. Haddaad u baahan tahay Unimate iyo Balance, fadlan commentiga koowaad lambarka ku qoran nagala soo xiriir. Aad aa u mahadsanta. Cuntooyinkan kala duwanna commentiga koowaad kuusoo dhigi doonaa. Muuqaalka share garee, walaalaha la wadaag, like-ta saar, subscribe garee. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaaladeedu aniga ma aha cabsi ee muuqaaladeeda waxaan ugu talagalay in aan adiga wax kugu baro oo waa waxbarasho. Marka sidaas la soco, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.